Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ay wehelinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka ayaa maanta kormeer ku gaadhay dugsiga sare ee Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd mid uu guddoomiyuhu ku wacyigelinayay ardayda dugsigaasi diiwaangelinta madaniga ah, waxaanuu guddoomiyuhu ardayda uga warbixiyey muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhadhka madaniga ah, tahayna in aan la gelin muran siyaasadeed.
Maanta waxaad tihiin kuwii berri annaga na beddelayay, dalkanna inuu magac yeeshaynu baahannahay. Magac Somaliland baynu la baxnay, waynu haysanaa Somalilantii. Somalilantu dee astaamay leedahay. Calankii waynu taagnay, golayaashii waynu dhisannay, wax badan baynu dee isu keenkeenno, kaasoo maca ciidankeennii waxaynu waa dhan yihiin. Laakiin maxaa Somaliland lagu noqdaa? Geedi socodkan iyo arrimaha siyaasadda wax badan naga khalkhaliyey. Waxay naga khalkhaliyeen waxa weeye waraaqaheennii ID-ga ahaa ee aqoonsiga ahaa ee muxuu ahaa inaad Somaliland tahay marka lagu weydiiyey aad la soo baxaysay ee lagugu aqoonsanayey, kolku siyaasadda nagaga galo waa guuldarro. Maanta waxaa la yidhi waa in kaarhkii la qaataa, inu kaarhkeennii dhalashada qaadana oo ubad yahow aad qaadataan. Maxaa u qaadanaysaan? Waxaa kaaga xidhmaya ilaa guurku inuu kaaga xidhmaa suuragala, waxaa kaaga xidhmaya imtixaankii, waxaa kaaga xidhmaya aqal dhisashadii, waxaa kaaga xidhmaya gaari wadashadii, waxaa kaaga xidhmaya yaa intii wax loo baahan yahay oo dhan, waxaa kaaga xidhmaya waddada aad marayso oo wax dhacaano lagu joojiyo la yidhahaa aqoonsigaa keen.
Geesta kalena waxa uu guddoomiyuhu booqday dadkii wax ku yeeloobay shilkii baabuur ee dhowaan ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco, waxaana xaaladooda caafimaad uga warbixiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdiqaadir Muruqliqe, kuna tilmaamay xaaladooda mid ka soo fiicnaanaysa sidii hore. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa la filayaa inuu kormeer wacyigelineed ku maro inta badan dugsiyada gobolka Togdheer. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.